Anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen, ahna guddoomiyaha ururka OTF iyo UFO, waxaan hambalyo ballaaran oo aan la soo koobi karayn u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Marka ugu horeysa, mahad oo dhan Ilaahay baa leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii quruxda badnayd ee adduunka oo dhan ka yaabanaa ee aan cid samaysayba jirin Somaliland mooyaane ayaan Ilahay ugu mahadnaqaya ee nabadgelyada inagu dhacday ee ilaa iyo maanta midhaheeda aanu guranayno, insha Allah. Maanta ay bishii 6 tahay, waxaa sowladdu intii ugu dambeysay la yeedhiyey. Haddana maanta aanay cidna mid dhacay iyo mid guulaystayba aan cidiis haysan ayaan leeyahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guushaana Ilaahay baa, mahaddana Ilaahay baa leh, guushaana Somaliland baa leh oo adduunka o dhan kaga horreysa, insha Allah. Waxaan intaa raacin lahaa, waxay malaha ka sii qurux badnaanaya aniga taladeeda, innagoo maanta samaynay xaflad qaran, xafladdaa qaranka oo ku saabsan xildhibaanada intii dhacday oo intii guulaystay hambalyeynaysa, waxay noo noqon lahayd haddana image kale oo aad u qurux badan. Doorashadeennu waxay lahayd wejiyo badan, dadku see u bislaadeen ayay ka turjumaysay. Adiga arkaya markii qabiil baa lagu codayay, haddana sida loo soo saaray dadka ee dhallinyaradii uga muluxsatay odayaashii ee u soo saareen ciday doonayeen ayaa wax lagu farxa ahayd. Aad baan wada hambalyanaya dhammaan inta soo baxday oo dhan, inta dhacdayna waan hambalyanayaa, because iyaga laftoodu way soo dadaaleen. Waxay ka mid ahaayeen doorashadan quruxdeeday ka mid ahaayeen iyo dadaalkeeda. Haddaanay iyagu joogin, kuwan kalena may soo baxeen, doorashada quruxdeeduna may dhacdeen. Iyagana halka waan ku hambalyanayaa, waan u ducaynayaa. Inta kalena waxaan leeyahay soo baxday, Ilaahay had ku asturo xilka ballaaran eed u soo gudubteen. Ilaahay ha ka dhigo kuwii waddankan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul fiican gaadhsiin lahaa ee ka sii qaadi lahaa halka uu maanta joogay kuwii hore soo gaadhsiiyey. Ilaahay ha idin hawl yaray, waan idin ducaynaya dhammaantiinba. Kuwa dhacayna waxaan samirsiin, waxaan leeyahay idinka laftiinnu maydaan garafgaraf yarayna, waa soo dadaasheen. Ilahay waxa dhaamaha idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagabay. Doorashadani waxay ka beddelaysaa dalka iyo dadkaba. Waxay ka beddelaysaa doorashadani horta waa mid, waxay ka beddelaysaa qabyaaladii ta ugu weyn ee aan ka ducaysan jirnay oran jirnay taba bahashani siday u baxdaa, taasay ahayd. Oo waxaa imika live loo arkay markii lagu jiray campaignka, guri baa la fulanayey, odayaal baa soo baahinayey, qabiil baa loo tegayey. Waxaa maanta muuqata inay ugu cod yar yihiin ama ay dhaceenba qoladii intaa samaysay, laakiin waxaa ugu cod badan qoladii dhallinyarada kala hadashay Facebook, oo ay ka mid yihiin Cabdikariin iyo Barkhad iyo so and so, yani nimankii ka gaambeegareeyey halka waddooyinka dhallinyarada loo marayo ayaa ugu cod badan. Dhallinyaradaasoo aan cod ku codaynin, aan ku codaynin qabiil, ee ku codaynaysay wixii ay iyagu u sheegeen qoladan, haddii ay warkooga ay dhegeysteen. Markaa taasi ka bedelaysaayo ta ugu fiican ee ugu muhiimsan taasay ahayd ee aan lacagna lagu heli karayn, inay qabiilkii naga beddesho oo inagu celiso habkii dimuqraadi ahayd iyo muxuu qaban karaa hebel